Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta daah furay kulanka wadatashiga mudnaanaha horumarineed ee wadaagayaasha caafimaadka, biyaha iyo fayadhowrka. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, kuwa caalamiga, kuwa maxalliga ah ee ku midaysan wadaagayaasha caafimaadka, biyaha iyo fayadhowrka. Ugu horreynna waxaa kulankan iyo ujeedkiisa faahfaahin ka siiyey kasoo qaybgalayaasha agaasimaha waxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Xasan Xuseen Axmed Caydiid, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shirkan aynu maanta halkan u fadhino laba ujeedo waaweyn ayuu runtii leeyahay. Labadaa ujeedo uu shirkeena leeyahay waxa weeyaan: kow, inaynu diyaarino mudnaanaha amba prioritiska uu leeyahay sectorka caafimaadka iyo ka markaa biyaha iyo fayadhowrka. Waxa aynu u baahan nahay markaa inaynu halkan amba shirkan maanta aynu iskula qaadano, ku diyaarino, ay ka soo baxaan halkii hiigsigii iyo hiraalkii markaa aynu rabnay inaynu sectoradaas markaa ay gaadhaan. Waxaa kaloo iyana ku jirta ujeedka labaada in dhammaan daneeyayaasha ka shaqaynaya ee ku shaqada leh amba shaqadooda ay soo gasho labadan wadaage inay iyaguna fikradahooga ka dhiibtaan mudnaanaha ay soo jeedinayaan xubnaha ka socdaa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee markaa inala wadaagi doonaa mudnaanaha 2022-ka ilaa 2026-ka. Waxaynu markaa aan jeclahay inaan ku soo koobo shirkaas. Waxaynu rabnaa inuu inooga soo baxo, iskula qaadano, waxaa la soo jeedin doonaa halka uu qaabka loo diyaarinayo qorshaha horumarinta qaranka. Waxaynu siin doonaa wasaaradaha ka shaqeeya sectorkan inay soo jeediyaan prioritieskooda.
Intii uu kulankani socdayna waxay wasaaradaha iyo wadaagayaashu soo jeediyeen mudnaanahooga. Sidoo kalena waxaa kulankaasi lagu falanqeeyey mudnaanaha ugu muhiimsan si uu qayb uga noqdo diyaarinta qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka Somaliland. Intaasi kadibna kulankani waxaa si rasmiya u daahfuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaanu isku nimid NDP 3 stagekiisii afraad oo aynu wadno oo imika inoo socda hawshiisa, oo maanta laydinka rabo inaad finaligaysaan ayaynu isku nimid halkan. Kolkaa waxa weeyaan waa hawl adag horta, waana xil culus. Kolkaa waxa weeyaan bal inaynu ka fikirno mudnaanta 5ta sanadooda soo socota waxay wasaaradda biyaha iyo wasaaradda caafimaadku mudnaantoodu tahay oo dee kooban. Haddaynu iska wadno, de mudnaanteenu ma yara, way badan yihiin waxaynu u baahannahay baahaynu kolkaa, laakiin intee ugu muhiimsan weeye ee waxaynu qaban karnaa hadduu Ilaahay nala qabto 5ta sanadooda soo socda? Kolkaa waxaynu ku dadaalanaa inagoo isdhegaysanaynaa oo ismaqlanaa oo wada tashananaa inaanu soo koobno mudnaantaa si wax looga qabto 5ta sanadooda soo socda. Hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa kaleba na waxaan ka codsanaynaa mudnaanaha aynu soo jeedino inay wax nagala qabtaan oo ayna taraarin ee taa haynu wadano uun ee haynu dhiganay laynkaa hay raacaan waxay nagala qabanayaan si aynu ugu qabsoomaan 5ta sannadood soo socota. Oo dee haddii mudnaanta ciidda aynu ka soo badino oo sidii islaanta xaabada gurtay ay soo kordhiya tii iyadu qaadi kari lahaa, dee waxbay noo suurtoobi maayaan. Kolkaa in haynu qaban karno oo aqliyan mudanna oo mudnaanta kasii mudan wasaarad walba soo meesha soo bandhigto, de haynu ku qorana buuggeenna. Insha Allahu inoo qabsoomi doonaa, hawshana haynoo bilaabanto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.